Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dhaliilo culus u jeediyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed. Xildhibaanka ayaa wasiirka ku dhaliilay inaanu waxba ka qaban wasaaraddaasi muddadii uu joogay, islamarkaana uu sameeyey musuq maasuq. Waxaanu uga baaqay hanti dhowrka guud inay baadhis ku sameeyaan wasaaraddaasi.
Wasiirka xilka waxa uu loogu magacaabay inuu horta sectorkan dee wasiir ka noqdo oo uu la yimaado dee hogaamin habboon oo dee maaragtay sectorkaasi oo weliba maanta loo dhinaca xukuumaddu u hagar baxday oo miisaaniyaddii u kordhisay oy maaragtay mashaariic badan u maalgelisay, inuu maanta cirka isku shareeray ahayd. Sectorkaasi 3 sannadood iyo 6 bilood ku dhow buu Axmed Muumin Seed wasiir ka yahay. Axmed mentalitygiisu waxba taagnaa, wuxuu show beerahaad haysataa markii la yidhi, wuxuu u qabay in wasaaradda beerahoo dhan yaambo loo dhiibo shaqaalaheeda oy buuraha beeraha inta loo diro ay beeraha ka soo shaqeeyaan. War Axmedow, aad iyo aad iyo aad baan la yaabay. Wuxuu soo karaystay 15 bas oo coaster ah oo kuwii 30-ka kursi ahaaya. Markaasuu shaqaalihii ilaa waashmaankii kaxeeyey. 8-dii markiiba halkan laga baxay, 11-adii oo dhowdhowbaa Wajaale la tegayaa. Bacadkiibaa inta halkan lasoo saaray. Maxaa la qabanaya? Maalintii 10,500 baa baxday maalintii koowaad, tii labaad intaa leeg. Maalin walba markii 10,000 iyo 5,000 saa u baxdo ee sanad dhan laga shaqeynaya, haddana zero, waxba soo bixin. Balka warrama, ma garanaysa? Waxba soo bixin. Aduu si kasta ahaatee, 10% dhulkeenna ayaa beeraley noqon karaya. Waxaana maanta beera ah ilaa 3% ilaa 3.5% qurahaata, ma garanaysaa? Marka laakiin beeraheenaasi population ahaan inagu way nagu filan lahaayeen wax soo saarkeena gudaha marka la yidhaahdo, oo inaynu cuntadeenna xitaa bariis la soo bixi karno waa la gaari karaya. Laakiin waxay u baahan tahay strong istaraatiijiyada adag oo loo sameeyo iyo hogaamin aad u cajiib ah. Maanta tii ma jirto. Wasaaraddii beeraha structurekii oo dhan baa baaba'ay. Wasiir ilaa iyo waashmaan Axmed Muumin Seedunba ka ah, ma garanaysaa? Waxa weeyaan khubaradii wasaaradda beeraha ay caanka ku ahayd meesha way ka jabeen oo laba qayboodun bay noqdeen: wax hay-adaha u yaacay oo hay-adaha u shaqeeya iyo wax wasaaradda dhexdeeda ku waalan oo ku depression ku dhacay oo wasaaradda desperate ku ah, ma garanaysaa? Because waxba lama weydiinayo, ma garanaysaa? Shaqo looma dirsanayo. Lacagtii ayaxa isagaa jeebka ku haysta. Intuu cashierka yidhaa oo isagii agaasimuhu la saxeexaan buu agaasimaha waxba tashi kala samayn maayo. Ciduu doono isagaa saad ugu diraya. Waxa weyaan halkaa waxaan leeyahay auditka Somaliland inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Miisaaniyaddii dowladda wax badan baa isagaa ku lumay, caddaymo badan baa la hayaa. Auditku inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan saasuu ay fadhiidu tahay wasaaradda.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in wasiirka beeruhu uu xabsiga u taxaabay cuqaal ka soo jeeda gobolka Awdal.
Maanta cuqaashii beeshiisa ayuu soo wada xidhxidhay. 11, maxaan ku dhaha, cuqaal iyo odayaalabaa xidhan. Waxa weeyaan halkaa waxaa ka muuqata inaanay beeshiiba gacanta ku hayn, beeshii jufadiisii xitaa inaanu gacanta ku hayn markay siyaasad noqoto, ma garanaysaa? Qaladaadka halkaa ka dhacay waxaan maanta aan ku boorinayaa oon qayladhaan u dirayaa Kulmiya: waan fashilanahay, arrinkaa laga gurmado. Madaxweyne Muuse midh qalada ma laha, midh qalada kuma laha arrintaas. Arrintaas waxay ku eg tahay ninkaa garashadiisu halkaa la martay ayay ku eg tahay. Kulmiyana qalad kuma laha, laakiin Kulmiye iyo madaxweynahaba waxa noo gudboon inayn arrintaa ka gurbano unbaa loo baahan yahay.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.